Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, halkani waa xarunta dhexe ee TV-ga Somali News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada xilligan warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisuu dhammaaday waxa uu soo dhoweeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee dhowaan ay doorteen baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Beesha caalamkuna markii ugu horreysay waxay soo dhaweysay dhismaha maamulka Hirshabelle oo dhowaan lagu dhisay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidamada AMISOM waxay ka hadleen dil iyo dhaawac askar ka tirsan ciidamada AMISOM oo dhowaan ay ka geysteen magaalada caasimada ee Muqdisho. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in dhaliil adag uu u jeediyey hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Magaalada Laascaanoodna waxaa lagu soo waramayaa in roobab mahiigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka daayay ay sababeen dhimashada hal ruux oo shacab ahaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada warkayga waxaa ka mid ah dowladda Koonfur Afrika oo gebi ahaanba shaacisay inay isaga baxday maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka TV-ga Somali News ee xilligani kaga bogan doontaan. U diyaar garooba.